Kan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda warbaahinta, hadday tahay iyo hadday tahay xubnaha halkan isugu yimid oo u istaagay dhibaatada dadka ay matelaan iyo deegaanadoodii ka taagan markay in muddaa islahaayeen indhaha ka fiirsanayeen, taas oo ku soo raagtay waqti dheer, laakiin ay ka door bidayeen war waqtigiisa ha dhammaysto buurihii Goolis maahane. Aadan ugu mahad celinayaa raggaas. Intaa kadib aniga ku dheeraa maayo, waxaan halkan baaq uga jeedinayaa madaxweynaha Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday, isla markaasna 4 sano ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo golo fulin iyo guddoon baarlamaan ahna golaha fulinta asiga ka bilaabanayday, asigay ku dhammaanayday, golihii fulintuna, golihii sharci dejintuna asigay ahayd. Intaas waxaa ku fiirsanayey shibkaaga yiilay bulshada Galmudug oo fiirinayda waktigii lagu siiye, intaasay kuugu dulqaateen. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore ee Galmudug wakhtigiisu dhammaaday, ixtiraam si sharafi ku jirto, maadaama aada muddo dheer aada isku haysatay ee ilaa tuzad maamulkii Galmudug oon cidi kula maamulayn, maantay ha uga tegin mahadho, faraha kala bax, iska wareeji ciddi guddigii doorashada ee Galmudug sida ugu dhaqsiyaha badan cidday qusaydaa ha qabato, adigana si sharafi ku jirto. Haddii Ilaahay wax kaaga calfay, kolba ummad waxuma qabane, wixii Ilaahay adiga kaaga calfo waad ka hesha. Imaanshahaadii horena kuma aadan iman inaad ummaddaa wax u qabato, saad ku timiday adna waad og tahay, iyaguna way og yihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Haddee 2020 inaad shaqa u shaqayda ragaad u timida, adna aad ka shaqaysato, lagugula coloobi maa. Waktigaadi waad soo dhammaysatay. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, waktigaadi waa dhammaaday. Inta maanta dhibaatada Galmudug haysata ha uga darin, ha uga darin, ha uga darin, intaa u nax. Intaasaan anugu leeyahay, hadal kala dhihi maayo. Waa adigaa isku ahaa muddo dheer inta aan soo sheegay iyo in kaleeto xataa dadka qaar hoos ay kuugu xamayaan inaad agaasimayaasha waaxaha xataa adugu aad ka mid aheed, xataa waa sheegayaan ayaga iyo ka allahood. Khayraana idiin rajaynaa dhammaantiin saxaafadda sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay iyo guddigii iyo raggii shaqadan wakhtiga dheer geliyey, hadday dhaqan ahayd, hadday siyaasiyiineed, hadday culamaa udiineed, hadday ganacsato ahayd. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, mar kale waa mahadsantihiin. Waa billahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.